Daljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ay wada aniga dameerka ay wada.
Rediyow Daljir.
Daljir waa darajaalo war kastoo dunida ka jira isagoo degdegaa durba aad helaysaayo, waa daqiiqad daqiiqad wacaalkoo darayoo dadku ay la dhacaanna waa astaan ku dahaaran Rediyow Daljir.
Warar dhexdhexaad ah oo tafaftiran loona cuskada ilo wareedyo sugan, barnaamijyo diiradda saaraya horumarka dalka iyo dadka, fariimo iyo wacyigelino ay istuseen indho arkay iyo caqli oo dorasay oo kaashanaya isxilqaan aqooneed iyo bulshada oo u ildaran inay in badan wax ogaadaan ayaa ah sirta iyo astaanta idaacadda Daljir.
Kobcinta ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada oo loo dhigay hab nadiifa, warar saacadlaa oo saacad saacad loo cusboonaysiiyey, laguna daray hadba qodobkii dunida ku soo kordha, barnaamijyo iyo waraysiyo lafaguraya siyaasadda caalamka iyo tan Soomaaliya oo ay soo gudbinayaan xirfadlayaal gabaadsaday aqoon iyo tababar dheer, taxanayaal diini ah iyo ilaalinta sharcigu waa sirta iyo astaanta Rediyow Daljir.
Rediyow Daljir oo ah FM ta ugu baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa noqotay sannadahan warbaahinta keliya loogu dhagaysiga badan yahay oo ku hadasha afka Soomaaliga.
Hawraarsan, hadal xor ah iyo hoggaan suuban ayay idaacadda Daljir ku hanatay hambalyada shacabkeeda. Daljir waxa ay ku leedahay dhegayste, ogow inaad adigu annaga tahay, annaguna adiga nahay.
Mar walba waxaad naga egtaa dhegaysta agtaada, adna joog agtayada si aan isugu xirnaano.
Daljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ay wada aniga dameerka ay wada.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in dagaal ka dhacay duleedka Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka qayb qaateen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xuduudka dalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in dagaalka ciidamada Kenya ay ka qayb qaateen, iyagana garab ay siinayaan ciidamada Jubbaland. Inkastoo warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrinkaasi aysan jirin, haddana wuxuu ugu baaqay dowladda Kenya inay joojiso faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo oo uu ku eedeeyey inay dagaalka maanta ka qayb qaateen ciidamada Kenya. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya Beled Xaawo ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoosa la maqlayo, islamarkaasina ciidamada dowladda ay ku dhowaadeen xuduudka Kenya ee magaalada Mandheera. Wixii kusoo kordha halkan barteena YouTube-ka ee Daljir kala soco, subscribe noo saar fadlan.
Rediyow Daljir oo ah FM ta ugu baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa noqotay sannadahan warbaahinta keliya loogu dhagaysiga badan yahay oo ku hadasha afka Soomaaliga.
Hawraarsan, hadal xor ah iyo hoggaan suuban ayay idaacadda Daljir ku hanatay hambalyada shacabkeeda. Daljir waxa ay ku leedahay dhegayste, ogow inaad adigu annaga tahay, annaguna adiga nahay.
Mar walba waxaad naga egtaa dhegaysta agtaada, adna joog agtayada si aan isugu xirnaano.
Daljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ay wada aniga dameerka ay